Su-aal baan soo post gareeyey, waxaana idhi waraaqdan arkaysaan qofkii colorkeeda ama midabkeeda sheega $200 baan bixinayaa baan idhi. Waraaqdan arkaysaan saddex midab baan sheegay oon idhi saddexdan mid weeye ee miday tahay sheega. Mid waa cagaar baan idhi, midna waa yellow biyo biyo baan idhi, midna waa madow baan idhi. Waxaan kaloo u raaciyey waraaqdan caddaan maahan, iska iloo baan ku idhi. Ilaa iyo 4000 oo qof dad ku dhow aan hadda hadlayo oo videoga comment gareeyey, 90% ka mid ah, waxaan odhan karaa 3500 in ka badan oo qof, waxay u kala qaybsameen waa yellow iyo waa green iyo waa madow. Wixii ay arkayeen oo waraaqdan u ahayd ayaan ka leexiyey oon ku yidhi caddaan ma aha, ama waa yellow ama waa green ama waa black, mid ka mid a doortaan ku idhi. Ilaa 3500 oo qof baa waxay igu raacdeen marka inaysan caddaan ahayn ee colorada kale ay tahay. Wixii ay arkayeen baan ka leexiyey. Ahmiyadda aan videogaasi ka lahaa oo dhanba waxay ahayd inaan muujiyo, dadkana tuso, fahanno sida ay u fududahay in dadkeena la marin habaabiyo, in waddada ay arkayaan laga leexiyo, in indhahooda waxay arkaan la odhan karayo waxba kama jiraan. Waa sababta boqolaal dhalinyaro ah dabka loogu shubayo inta loogu yeeray jihadan waxba ka jira. Waa sababta boqolaal dhalinyaro ah ay maalin walba diinta oga baxayaan. Waa sababta aynu maalin walba oga warramayno kuwa qoomaluud noqday. Waa sababta, waa sababta, waa sababta. Mashaakilka ina haystaa ummadda iyadu waxay u malayaan un hoggaanka inay tahay. Hoggaanku wuxuu ka soo dhexbaxaa bulshada. Hadday bulshadu saa u baaba'san tahay, waxay arkayaan laga leexin karayo. Indhaha waxay arkayaan haddaad aamini weyday, ma garanay waxaad aaminsan tahay, ma garanay waxaad aaminsan tahay. Marka ahmiyaddeedu intaasay ahayd. Waraaqdaanu maxay tahay haddaan usoo laabto? Waraaqdaani waxay tahay inaan isweydiina uma baahnin. Kulligan waa arkaynaa. Qaar baa dhahay waa filter, qaar baa ku haya gadaal baa wax kaga qoran yihiin, waa registration. Waa run, waa registration, laakiin wax gadaal kaga qoran ma weydiinin. Waraaqdan sabab eg tahay baan yeer. Waxaan kaloo horay idinkaga raaciyey inaan idin iri sida aad u malaynaysaan way ka adag tahay. Waxaan islahaa bal at least ha ogaadaan inaad dan kale ka leeyahay. Waa tricky baan iri, ha ku degdegina, iska fiiriya. Waxaayoo dhan lama arag. Maybe 200 oo kor aan ku qoray bay dadka qaar badan oo ka mid arkayeen. Qaar baa luuqa igu soo qorayay waa yellow landheer, waan ku guulaystay, soo dir lacagta telefonka kusoo dir. Qaar baa ii soo qoray. Dad yar oo ilaa iyo 20 meeyo 30 meeyo u dhexeeya ama caddaan sheegay. Number, very small number bay waraaqdan way cadda. Laba qof baan se ka soo dhex xushay. Waan isleeyahay kolley intii aan arkay 4000 oo commenti, intii aan akhrin karay waan akhriyey. Laba qof baan ka soo dhex qabtay oo wiil iyo gabar kale ah. Waxay labada qof ka sinaayeen inay diideen inay indhahooda waxay arkaan ee ka leexdaan bay diideen. Gabadha waa gabadhan qoraalkan soo qortay oo tiri hadalkaaga muhiim ah, waxaan aragnaa muhiim ah. Yarkana waa yarkan ka dambeeya, hebel yare la yidhaahdo, asaguna yiri indhahayga waxaan ku arkay waxaan ahayn ma aaminayo. Wiilkay gabadha wiilkaa soo horreeyey, wiilkan siinaya guulaystaha, isagana lacagta 200 u diraya. Waxaan leeyahay horta ii soo qor luuqan kaala soo hadlay, la soo xiriir, 200 baan kuu soo diraya insha Allahu tacaala. Laakiin hadafka aan ka lahaaba waxay tahay inaan idin tuso oon aragno sida ay u fududahay in ummadda la dhakro, waxay arkayaan lagu dhakro. Qofka marka sidaa loogu dhakray waraaqdaa inay caddahay in lagu dhakray, wax kale loo sheegayo qaatay oo yeelay oo ku qancay dee, oon xataa isweydiinin tanta laga leeyahay waraaqda inay cadda waa arkayna, waayo uu leeyahay waa yellow de ma yeelayno qofkaan dhihi karinin. Imise waxyaalood baa laga leexin karayaa. Nimankii qur-aankeenna lagu sheegay ee dhagarta badnaa ee hadda dunida oo dhan qasaya, dhagarro intee la eg bay u aasi karayaan ummaddan? Xataa ma fahmi karayaan inay arkaan, iska daa, xataa ma fahmi karayaan. Marka Ilaahi subxana watacaala ummaddeena ha badbaadiyo, laakiin ummadda iyadu way burburta, burbur xoog leh oo aysan fududayn inay ka soo kabtaan bay burburta. Aqoon ahaan bay u burburtay, diin ahaan bay u burburtay, akhlaaq ahaan bay u burburtay, faham ahaan bay u burburtay. Wax alla waxay garanayaan ummadda iyadu way yarta, aad bay u yarta.
Marka aad baan idiin salaamaya. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Dib baynu isla soo laaban doonaa wixii kalo program oo halkan kusoo gudbin doona, insha Allahu tacaala.